Maxaan caradii gobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloosama weliba ka jeclaa cindiga, inaan cag soo dhigoon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan mar uun ku caweeya rabay. Maxaan caradii gobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloosama weliba ka jeclaa cindiga, inaan cag soo dhigoon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan mar uun ku caweeya rabay. Casiiran dadkaan ahayn dadku cadku iigu yaal, dadkan kolbacaynahay calooliyo ufayo, warkooduna uu cayahay, cadadi lagu biirayey. Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil ha mudane.
War barnaamijka sheergareeya waree.
Casiiran dadkaan ahayn dadku cadku iigu yaal, dadkan kolba
Hadda mayla socotaan, mayla socotaan? Sheerta, sheerta barnaamijka.
Ciil ha mudane. Afrika cirifkeeda bari cadceedi ka soo baxday, adduunka ka caanbaxda, rugtii cilmigiiyo hidaha, rugtii diintiyo cisiga, rugtii curashada xornimo, rugtii calanka u sidahatay lahaw cudud iyo awood, casiis baan ku barye nabadda ceelkeeda noqo, casiis baan ku barye nabadda ceelkeeda noqo. Afrika cirifkeeda bari cadceedi ka soo baxday, adduunka ka caanbaxda, rugtii cilmigiiyo hidaha, rugtii diintiyo cisiga, rugtii curashada xornimo, rugtii calanka u sidahatay lahaw cudud iyo awood, casiis baan ku barye nabadda ceelkeeda noqo, casiis baan ku barye nabadda ceelkeeda noqo.
Waayahay, war waan idin salaamayaa meel walba iyo maalin walba idiin tahay. Waa Ciise Riyoole oo idinle mar kale iyo mid kale iyo maalin kale.
I'm creating my website. Do you think you already have a
Waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo daafurka waad handaraabtay, handaraabtay dalkii halkee ku wadda? Bal su-aashaa nin baan weydiinayaa odayaa oo dadku ay in dhaweydba ku naanaysayeen handaraab. War waxaase xaguu qabtay? Waa la handaraabay. War waxaase xaguu qabtay? Waa la handaraabay. War waxaa kala meeyey? Wa su-aalo badan bay ummadda Somaliland isweydiinaysa. Ummadda Somaliland waxay lahayd, Aadan Cali Bile, aad baan kuu salaamay aqoon-yahan, soo dhow. Hawadii dalku meeday? Ilaa nin dhaweydba waxaynu maqli jirnay hawadii baa Somaliland iyo Soomaaliya isku haystaanoo waatan. Waar hawadii meeday? Dee Muusa handaraabay kow. Oo maxaa ku dhacay ciidamadii? Waa maxay militarigan kala yaacaye, qaar Puntland galeene, qaar meel kale u baxeene? Dee Muusa handaraabay. Waa haye. Oo beelahan madaxa iskula jiraa maxay ahaayeen? Dee Muusa handaraabay. Wixiiba waa handaraab. Bal hadda idinku eega. Oo horumarkii socon jiray iyo dhagaxyadii dhulka la dhigi jiray iyo wixii meeye? Dee waa la handaraaba. Waaryaadhe, bal hadda idinku isweydiiya. Oo mucaaradkii wacnaa maxaa ku dhacay ee waxa weeyaan qaranka u shaqayn jiray ee ma garanaysaa waxa weeyaan dee dalku ilaan weligiiba mucaarad iyo muxaafid buu ahaa, qaybtii toosinta qaabilsanayd meeye? Dee waa la handaraaba. Hadday hadlaanba waa afku salax ku dheg.
In xagaadheeraha waxaa laga hadlayay, waar haddaanu hadalnana waa afku sallax ku dheg, haddii aanu aamusnana adhiga sidaa laga dayn maayo. Adeega adhiga sidaa laga dayn maayo. Subxaanaka yaa cadim. Sheekadii ugu darnayd baan haddaba caawa idiin hayaa. Sheergareeya barnaamijka oo la iswada gaadhsiiya. Sheekada ugu daran ee aan idiin hayaa waa filimka romantika ee uu Farmaajo kililka Amxaarada ku matelay. Waxaasoo kale miyaad aragteen weli hogaamiye Soomaaliyeed, hogaamiye Islaama, hogaamiye ummadiisa iyo waxa weeyaan dalkiisu ay 100% muslim yihiin, oo Ilaah baan idinku dhaariyey dhaqankaasoo kale sameeya, weli adduunyada ma lagu arkay? Meeshay doontaba ha ku noqoto, weli ma lagu arkay meel? Bal isweydiiya. Waa su-aal kale oo iyaduna barnaamijku ka jawaabi doono. Hadday Maraykan ka dhacdo ama ay Ingiriiska ka dhacdo ama ay waddamada kale gaalada ka dhacdo, waxaan qabaa ama ay tahayba in ninkaas ay fadeexadi raaci lahayd, jail abuse waxa la yidhahdo lagu qaadi lahaa, xukunka markiiba laga tuuri lahaa, buugaag badan oo fadeexadana laga qori lahaa. Laakiin Farmaajo qaar baa diinta ka jecel, qaar diinta ka jecel baa difaacaya. Oo maxay taagan yihiin? Haddaad tidhaahdo Farmaajaa gabadh dhunkaday, waxay ku leeyihin oo berigii Xasan Shiikhba uu dhunkan jire, Xasan Shiikhba uu dhunkan jire. Waar Farmaaja Itoobiya dalkii ku daray, dee Xasan Sheikh basow kii Jigjiga tegey, Xasan basow kii Jigjiga tegey maaha. Waar Farmaaja dad badan oo 700 oo qof ka badan maalin keliya xukunkiisii lagu laayay, oo berigiiba miyaa loo turayay berigii Xasan? Iyo waa wixii allaale iyo wixii lasoo hadal qaadaba waa berigaaba. Waa bal hadda idinku sheekadaa fahma, bal in yarna fahma. Qaar diinta ka jecel baa Farmaajo caabuda oo wax kasta oo uu arko la soo taagan berigiiba, berigiiba, maalintiiba. Tan iyaduna waa su-aal kale oo uu barnaamijkeenu ka jawaabi doono. Waxaa haddaba aada iiga yaabiyey waa mix sheekadu. Oday handaraab oo dalkii oo dhan soo handaraabay, xuduudihii uu soo handaraabay, gobolladii dalka wuu wada handaraabay, caasimaddii way handaraaban tahay, nabaddii way handaraaban tahay, hudheeladii magaalada waa la handaraabay. Waa markii koowaad ee wax walba la handaraabo, wax walba. Bal idinku eega, wax walba, wax laalaya wax la qabtayna garan mayna ilaa imika. Bal hal sano buu handaraab dalka haystay, Ilaah baan idinku dhaariyey. Hal mashruuc oo xadhigga laga jaray ma aragteen? Xadhigka jaristii waa la handaraaba, handaraab bay ku jirtaa ilaa laga fura mooyaane, wax allaalaya wax xadhigga laga jarayaa ma jirto. Hal sanuu dalka haystaa Muuse, weli maalin xadhigga uu meel ka jaray maynaan arag. Isweydiiya, yuu u shaqeeyaa dadkan uu u shaqeeyaa waayo? Waxaa lagu leeyahay dee dalkuba maxaa wax la qabtaa, qas buu ku jirayoo kooxaana qasaya oo gebiga iyaguba ee dowladdu ma fadhido, oo dadaal qura uu muujiyey oo qasaskaa uu sheegayo lagu xalinayana lama arag. Way handaraaban yihin, wax allaale wixii dadaal ahaa way handaraaban yihin. Waayahay, mar haddii dalku uu qas ku jiray, dadaal ma ka samaysay weeye su-aasha taallaa. Cidda qaska samaysay wax dadaala ma ka samaysay? Ma jirto. Miyaad aragteen wax dadaala uu ka sameeyey madaxweynuhu ilaa iyo maanta, ilaa maalintuu talada dalka qabsaday? Xerada geeliisu daaqo iyo madaxtooyada Hargeysa oo aanu weliba si xora u dhex warwareegin, meel dhaafsiisan oo uu qabtay lama garanayo. Bal isweydiiye, xagguu maray, xagguu tegey? Halkaa waddada Berbera u dhaafta ee gasha ee barigaa qabata madaxtooyada xaggaa uma yaro dhaafin. Iska daa waddada inuu yaro raaco, xaggaa uma yaro dhaafin xitaa. Laba jeer baa la sheegay, maya, mar baa la sheegay uu Boorame kasoo yaro laabta. Adeega maanta xildhibaanadii 13-ka ah ee Awdal iyo Selel ay lahaayeen waxay taagan yihiin waanu iscasilaynaa dhammaantayo, xilkana waa dhigaynaa haddii aan saami qaybsigii naloo ballan qaaday 50 jeer maanta la meel marin. Weliba waxaa noo raacday bay taagan yihiin. Markii hore waaba ladnaayeen xukuumadihii ka horreeyey kuwanoo waxay odhan jireen bal dee guddi ha loo saaro, bal dee sidan ha la yidhaahdo, oo niman wax ogol bay ahaayeen. Ee Muuse wuxuu taagan yahay waaba dad la kibriyey dadkani buu taagan yahay, xaqoodii ay xaqa u lahaayeen way haystaan. Adeeg waxay doonayaan waa siyaado, Waa siday ku doodayaan xildhibaanadu. Ma aha hadalka Ciise Riyoole sameeyey, anigu ma samayn, xaasha. Xildhibaanadu waxay yidhaahdeen mid tan nagaga nasiib xun maanaan arag, oo kuwii hore waxayna odhan jireen guddi ha loo saaro ee xisbiyadu ee guddi ha isugu yimaadaan saddexda xisbi qaran, sidan iyo sidan ha la yidhaahdo. Kuwani laakiin waxay taagan yihiin waar waa dad xaqdarro raadinaya oo loo sadburiyey oo intan ay haystaanba ay ka badan tahay. Adeeg, bilaahi calaykum, Muuse ma waxaynu doorannay inuu dalka handaraabo oo dadka handaraabo oo horumarka handaraabo oo maanta cirkii iyo baddii iyo dhulkiiba ay handaraaban yihiin, mise waxaynu doorannay inuu dadka iyo dalka samato bixiyo oo meel wanaagsan gaadhsiiyo? Waa su-aal ay tahay inuu muwaadin kastaaba ka jawaabo. Walaalayaal, ma soconayso, caqligalna ma aha inaynu qiira jabaan iska wadno oo nidhaahno Aabba Muuse dowladdu way fiican tahay. Dowladdu waxaan odhanaynaa way fiican tahay markay waxqabadkii ay dadka u ballan qaaday ka soo baxdo. Waa point saxa. Waxqabadkii ay dadka u ballan qaaday muxuu ahaa? Sanadka ugu horeeya gobol walba oo Somaliland ku yaalla waxaanu ka samaynaynaa. Eega, ma Ciise Riyoole kadaaba, ma dowladda kadaabada, ma handaraabkaan idiin sheegayaa dhaba, xaggay wax ka qaldan yihiin, ma dadka indhala? Bal idinku isweydiiya. Sanad walba 15, gobol walba waxaanu ka samaynaynaa 15 higtar oo beera ah si uu dalku u gaadho isku filnaanshiiyo dhinaca wax soo saarka. Been ma sheegayo. Buugga Kulmiye safxadiisa dhowr iyo soddonaad ayay ku qoran tahay, qof walowba ka soo akhri. Weli hal beer oo la yidhi waa mashruucii aanu ballan qaadnay oo aanu fulinayno ma aragteen? Bal isweydiiya. Hal mashruuc, hal beer, Ilaahay oo may Gibileyna ku taalo, leen dalkay ka mid tahay Gibiley. Dad badan baa yidhahda Gibiley baa sidan, Gibiley waar Gibiley waa magaalo dalka ka mid a. Wixii loo qabtaa waa wax Somaliland loo qabtay, laakiin wax laga qabtay ma jirto, nothing. Meel wax laga qabtay laisoo sheegi maayo maanta. Meel walba waa la handaraabay, meel walba waa la handaraabay. Waxaa la handaraabay haddaan idiin sheegaya, waa markii koowaad ee shaqaaqa Somaliland gudaheeda ka dhacdo la yidhaahdo waxaanu ku xalinaynaa debadda Somaliland. Bal hadda hadalkaa eega. Somaliland sida khilaafka loo xaliyo adduun weynaha reer Yurub iyo Maraykan ayaa odhan jiray ha laga barto. Bal hadda eega, ha laga barto, ha lagaga daydo. Hadda bal eega sidaad jaranjaradan u samayseen, sidaad dowladnimada heerkana u soo gaadheen, sidaad dimuqraadiyadda u dhaliseen, sidaad dadka iyo dalka waxa weeye colaadaha iyo balaayada ka soo kabtay aad sidan uga dhigteen. Ma been baan idiin sheegaya mise waa run? Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland 2014 waxay booqatay oo ay cilmi isweydaarsi kala qaadanayeen akaademiyad ku taalla waddankii yaraa ee Muniir uu ra-iisul wasaarihiisa garabka ku dhigi jiray. Ii sheega, muxuu ah waddankii yaraa ee Yurub ka tirsanaa? War hadda ii sheega, kaa badowgaabaa ra-iisul wasaarihiisii berigii waa fayeenka, muxuu ahaa horta? Xil yar buu hayay beriga, dabadeetana wafdigunbuu la socday. Dee ilaan wafdigana la kala garan maayo, weliba qolada ajaanibka ay kala garan mayso, kani ma wasiirba ma waa kuma, madaxweynuhun bay ka garanaysaa iyo xubnaha sarsare. Ninkii Muniir baa sii jaanis baad heshay maanta, ilaan saxaafadu nin kamarada hoos ordayunba walle iyo bille iyo tolle, waa ka ra-iisul wasaarihii qoorta iskaga duubayba. Waar adeer iga fura, waar adeerkani muxuu ah? Mar dambaa la yidhi waa raalli aada, waa mid aan shaahla ahoo wafdiga kusoo qaldamay. Wafdigaan ugu talagalgalnay inuu shaaha u dhigdhigo intay diyaaradda la socdaan, laakiin raalli ka ahaada. Hadda magaranaysa bil dhan bay waxa weeye xaalku raaligelin u marayeen, wixii Muniir geystay laga raaligeliyo madaxdii u geystay. Waxba yaanan kusii tiigaalin. Wax waliba walaalayaal maanta way handaraaban yihiin, wax waliba way handaraaban yihiin. Waxaynu ogeyn in dhulkii hore loo soo handaraabay oo gobolka Sool maanta shaqaaqadii ka dhacday la taagan yahay. Waxaanu ku soo xallinaynaa Jigjiga. Bal hadda eega, Jigjigaanu kusoo xallinaynaa. Jigjigima Somaliland bay ka mid noqotay? Bal idinku isweydiiya. Muuse dadkii wuu handaraabay, dalkiina wuu handaraabay. Gobolka Sanaag maanta xaaladiisu faraha Somaliland kuma jirto. Waxba ayaan run isu sheegno.
Waa sidii Sool beri loo odhan jiray, ma Puntland baa haysata? Maya, Somaliland baa haysata. Oo haddaa waa maxay dhibaatadaasi? Dee qoloba ay dhinaceeda uga sheegan jirtay. Maanta BBC day ka hadlaysaa Puntland, waxay leedahay annagaa joogna, annagaa ku sugan, wax Somaliland la yihahdaa kama shaqayso. Wakaa waa gobolka Sool baa sidaa ku sugnaan jiray waqti waqtiyada ka mid ah. Maanta se Sanaag baa ku sugan. Sanaag, gobolka Sanaag, waxaa la isweydiinayaa ma jabhadaha ka taliya, ma Somaliland baa ka talisa, ma Puntland baa ka talisa? Waa saddex gacmood. Haddaad xaggaa buurta u yara baxdo jabhadaad u gelaysaa, oo shacabka xitaa hadday doonanayaan dee waa dad muwaadiniin Somalilandara, dhibaato u geysan maayaan, laakiin khatar kastaaba way ka iman kartaa. Wax aan maamulka hoos imanin haddii ay meel haystaan, waxay doontaba ha noqoto, ilaa umay koox argagixisaa bay isu bedeli kartaa waatay doonto berri. Muuse isagaa soo geliyay waddanka, waa handaraab. Weli markii koowaad ee Somaliland jabhadi ka dhex dhalato weliba hubaysan taariikhda weeyaan. Odaygu wax dadaalo uu ku bixiyey miyaynu aragn? Dowladdiisu wax dadaalo ay ku bixisay miyaynu aragn? Maxaa marmarsiyo looga dhiganayaa? Dalkiiba wuu kacsan yahay oo dalkiiba waa caynkanoo waxqabadkii ay dowladdu qaban lahayd waxaa ka hortaagan dee qalalaasaha. Waaya, anigu haddaan qaylinayo, inamada qaylinaya iyo dadka saxaafadda ka qaylinaya ma waxay u baahan yihiin inaad la qayliso oo aad wakhtigii aad dadka ugu shaqayn lahayd ee waxaweye iyaga geliso, mise waxay u baahan yihiin adeega inaad wax ka qabato ama aad ka aamusto? Labadaa mid. Dadka ku doodaya dowladdii waa lagu qaylinayaa oo qayladaasay waxba u qaban kari weyde, su-aal inay ka jawaabaan baa mudan. Mar haddii dowladda lagu qayliyey, iyaduna qayladii ay waxba ka qaban kari weyday, haddaba dhegaysta, hawl kale ma qabatay? Mashruuc kale wuxuu doonaba ha noqdeen, mashruuc kale oo ay qabatay, hal mashruucna Ilaahay ha ka dhigee, yaa iisoo sheegaya maanta? Ma jiro. Haddaba Soomaaliyay, nacamlaynta beenta ah joojiya, nacamlaynta beenta ah joojiya. Qolada Cabdi Iley u mushxaradi jirtay ee kooxaha magacyada lahayd, Heego, tan kale, tan ayaa wax allaalaya wuxuu sameeyay isagoo dadkii cunay oo dalkii cunay, ayay waxay odhan jireen aabba Sayid Cabdi Maxamuud Cumar, Sayid Cabdi Maxamuud Cumar ha noolaado, hore ha u socdo, waa boqor, waa markii koowaad ee la arko, waa tan. Qolada Muuse maanta taageertaa waxay ka dhigan tahay, haddaba leega, waxay ka dhigan tahay qoladii Cabdi Maxamuud Cumar taageeri jirtay. Waa xaqiiq. Sabab baan sidaa u leeyahay: dalkii oo wax allaalayo wax laga qabtay aynaan arag, waxqabadkiisii uu ballan qaaday oo aanu hal ka mida fulinin, dowladdii oo siyaasaddeedii soo wada xidhxidhantay, oo Itoobiya garab inoogu dhoweyd oo sallaan inoo ahayd oo saaxiib inoo ahayd, maanta ay taagan tahay ciddii aan Farmaajo, bal hadda eega, ciddii aan federaalka Soomaaliya ee soo marin annagu shaqada ayada maaha. Bal hadda eega, shaqada ayada maaha annaga, tan kale maaha annaga. Halkaasaynu maraynaa, derajada noocaasa baynu maraynaa. Run ma isu sheegnaa? Safaaradda Itoobiya in waraaqaha loo soo tuuro maalin dhow ka yaaba, in waraaqaha loo soo tuuro leeda naga yara socda adeer, hoos socda, laga yaaba. Isbeddelka Itoobiya dhacay ka dhacay, dadaal allaale iyo mid waxa weeye noocu doonaba ha noqday ay Somaliland dowladda maanta ka jirtaa ka gashay ma jirto. Wallahi inaanan been idiin sheegayn, hal dadaal oo ay ka gashay ma jirto, hal mas-uul oo waxa weeyaan ka qabtay ka aadayna ma jiro, cid ay iyadu usoo dirsatayna ma jirto Itoobiya. Waxaan idinku caddaynayaa maalintii dhaweyto ee xadhigga laga jarayey, la dhagax dhigayey ballaadhinta qaybta labaad ee dekedda Berbera, dowladda sheerka ku leh, sheer bay ku leedahay dekedda Berbera dowladda Itoobiya. Hal mas-uul ma usoo dirsatay xafladda? Ma ku aragteen ninkii carabka ah ee cimaamadda xidhnaa iyo reer Somaliland is wada garab yaacaysay waxaan ahayn oo Itoobiya ka socda, qofku doonaba ha noqdee, ma aragteen? Itoobiya way ka maarantay deked heblaayo iyo tan kale. Siyaasadda Somalilandna way isku hayn kari weydi inay Itoobiya qanciso Iyo inay danteeda wadato. Dalkii waxaa lagu soo koobay xilli aynu u magacawnaa. Madaxtooyada maalin walba waxaa lagaga shiraa xilli aynu u magacawnaa. Yaa xil u baahan? Haddaba dhegeysta, yaa iminka xilalku waxay marayaan inta laga tiriyey 140 iyo dhowr wada jifida reer Muuse ah. Anigu wax kalaan idhahda garan maayo. Inaan reer dacaydiyo meesha uma soo fadhiisan. Waana tolkay, waana igu ceeb, waxna ka sheegi maayo. Laakiin sida uu Muuse ku xisaabinayo ama wuxuu ku wadaa waa sharaf darre aad u weyn oo Somaliland markii koowaad ka dhacday. Iska daaya, maanta waxay maraysaa, run baan idiin sheegaya reer Somaliland, maanta waxay maraysaa in madaxweyne ku-xigeenku wixii uu saxeexay ee uu waraaqda ku saxeexay wasiir ku-xigeen diido oo joojiyo. Waa wasiir ku-xigeen. Hadda dhegeysta, wasiir ku-xigeen baa wuxuu diiday wixii uu madaxweyne ku-xigeenku saxeexay. Waa waxaan hore loo maqal, adduunyada ka dhicin, weligeed la arag, oo fadeexad ka weyn aanay jirin. Oday Saylici waa nin wacan, waa nin iska miskiin oo afgaaban, waa nin Somalilandara oo odaya oo qaranka in badan u soo shaqeeyey. Laakiin waxaa helay inamo yaryar oo aan garanaynin ixtiraamkii mas-uulnimo. U muuqdo adeerkiin baa kursiga ku fadhiya, awood baa leedihiin, waxaad doontaan sameeya, ka faa'iidaysta intaa xilka haysataan. Hadda dhegaysta, ninka leedo Maxamed Muuse Abees ayaa wuxuu isugu yeedhay ergeydii beelweynta Direed ee 15-ka bisha ku ballansanayd inuu shirkoodu ka dhaco magaalada Burco. Ergeydaa markuu isugu yeedhay, ergeydu waxay sitaan waraaqdii aqbalaadda ahayd ee madaxweyne ku-xigeenku uu siiyey. Markuu ergeydaa isugu yeedhay Maxamed Muuse Abees wuxuu ku yidhi: dalka adeer ka baxa, dalka iskaga baxa adeer, anaa tan maamula, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qarankaan ahay. Wakaa waar adeer, dee waxaa doontaba ahowo, annagu waraaqdan ogolaanshiyaha baanu ka sidanaa madaxda ugu sarreysa qaranka. Adaba dhegeysta, ayaanu waraaqdan ogolaanshiyaha ka sidanaa. War aniga cid aan ahayni ma maamusho baan idinku yidhi meesha. Aniga cid aan ahayni meeshan kama taliso mana maamusho. Ordoo wasiir madaxweyne ku-xigeenka idin siiyey, ordoo bal dee meel ha idin geeyo, ha idin gaxeeyo. Madaxweyne ku-xigeenkii bay ku noqdeen odayaashii. Waa ugaasiyo, waa malaaqiyo, waa salaadiin, waa odayaal duubable oo reere ka mas-uulaha. Runtiina Somaliland sharaf darrada ay ku tahay iyo dhaawaca ay ku keeni karto iyo milgaxumada ay ku tahay arrintaasi waxaynu ogaan doonaa mar aan maanta ahayn baynu ogaan doonaa. Mar aan maanta ahayn ayaynu si runtii si xaqiiqo fiican ogaan doonaa. Waxaa nasiib darro ah in Muuse Handaraab iyo xukuumaddiisu ay Somaliland ku soo dhoweeyeen oo sacabka ugu garaaceen oo calankoodu meel walba ka lusheeyey dhiiggii cabbadii dadka dhiiggooda cabbay Soomaaliyeed ee sheeganaya inay ONLF yihiin, inay tun kale yihiin, inay balaayooyin kale yihiin. Waxaa mar kale nasiib darro ah ugaasiyo, salaadiin iyo odayaal nabad ka tashanaya, horumarka dadkooda ka tashanaya, horumarka dalkooda ka tashanaya, inay ku handaraabaan qolaalkii ay Hargeysa ka deganaayeen oo ay weliba ugu manno sheegtaan ciidan aanu maamulnaa, tanaanu maamulnaa ee nooga dareera. Waxaan qabaa samcadarrada Somaliland ay xukuumadda Muuse iyo inamada waxa weeyaan xoogga adeerkood iyo mas-uuliyadda loo dhiibay ku manno sheeganaya ay gaadhsiiyeen, cid gaadhsiisay ma jirta baan qabaa.
Somaliland waxaynu u samaynay saaxiibo badan, bal dhallinyaradeenna baraha bulshada garnaqsanayna si fiican baynu hadalka isugu dhiibaynaa. Saaxiibo badan baynu Somaliland u samaynay oo Soomaaliyeed weliba. Saaxiibadaa badan aynu u samaynay waxaynu doonaynay in bulshada Soomaaliyeed ee qaladka laga dhaadhiciyey ee lagu yidhi Somaliland baa idin neceb, Somaliland baa cadow idinku ah, iyadaa caynkana, inaynu tusno inay Somaliland yihiin dad walaalahooda oo aan xumaan u qabin, laakiin rabitaankooda ku goostay waxa ay doonayaan. Adeega waynu ku guulaysanay, waynu ka dhaadhicinay, waynagu soo dhoweeyeen, laakiin oday handaraab wuu handaraabay taana, oo dadkii wuxuu ugu mana sheegtayba inuu dhulkan isagu leeyahay oo isagu ka taliyo oo isagu maamulo, iyaguna ay laaj yihiin oo iska dareeraan. Adeeg wax kaleba lama yaabin. Anigu waxaan la yaabay madaxweyne ku-xigeenkaanu codka siinay ee aanu farta ugu codaynay, ilaan maalintii la codaynayay lama lahayn. Ma waxaa jirtay waraaq lagu qorayay Muusaan anigu u codeeyey iyo mid lagu qorayay anigu Saylici baan u codeeyey? Miyay jirtay? Ya waxaa laga yaabaa majority inay dad fara badani aanay Muuseba jeclayn, xiisaynaynin, laakiin codka ay siiyeen Saylici baa laga yaabaa. Adeeg madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku awood bay leeyihiin labadooduba aanay dadka kale ee xukuumaddooda ka tirsani lahayn. Inan yar oo madaxweynuhu soo magacaabay oo waxa weye awood kale ku xisaabtamaya inuu maanta joojiyo oo ku tagri falo awooddii uu hayey waa wax qaranka Somaliland dhaawac weyn ku keeni kara. Dhaawac weyn bay ku keeni kartaa Somaliland xaqiiqatan. Waxay muujinaysaa in kursigan madaxweyne ku-xigeenku aanu awood ahayn, kursigan madaxweyne ku-xigeenku aanu qadarin lahayn, kursigan madaxweyne ku-xigeenka ay xitaa agaasimayaashu xitaa ay ka amar sarreeyaan. Waxaan aad ula yaabanaa oo aan dhegaysanaya xalayto inaan reer Boorama aan runtii ka xumaaday sida loola dhaqmay iyo siduu isagu u sheegayey, oo weliba reer Sheekh Cali Jawhar ka soo jeeda oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga, oo ka sheekaynayey intii uu xilka hayey waxyaabihii uu ku arkay xukuumadda. Dabaleega waa nin mas'uul ah, weli xilkii lagama qaadin. Isagoo aan xilkii laga qaadin ayaa waxaa lagu soo dul magacaabay mas'uul kale. Hadda dhegaysta, xilkii lagama qaadin, meel allaale meel xilka lagaga qaaday ma jirto. Dib u eega waraaqdii isku shaandhayntayda Muuse, meel inankaa xilka lagaga qaaday ma jirto. Haddana booskii uu hayey baa waxaa loo soo magacaabay qof kale. Dabadeetana inankii wuu yaaba oo xafiiskiisii oo qof isaga soo shaqo tegey ayuunbuu arkay. Saxaafadda waraysato waxay ku yahaan wax khilaaf oo idiin dhexeeyey adiga iyo xukuumadda, ilan kulleyba imika lagaa qaadiyo ma jiro. Waar laygama qaadin buu taagan yahay aniga, xaggaa laygaga qaad? Laygama qaadin, magacayguna kuma jiro meesha. Dee qofkan xilka loo soo magacaabayna mooji, ma laba xil baa meeshii laga dhigay? Maya adigu annagaa og bay ku leeyihiin saxaafaddii, annagaa oga waa lagaa qaadee, sidanay u dhacday arrintii. Ee wax khilaaf oo idiin dhexeeyey ma jiraan adiga iyo mas'uuliyiinta kale ee xukuumadda. Bal sheekadaa yara dhegaysta, ilaa baa idinku dheeriy. Inanku wuxuu taagan yahay guddoomiyahaanu tiraba laba jeer saddex jeer isqabsanna. Markii aan weydiiyey ee aan ku idhi guddoomiye, dee aadna shaqaad leedahay, aniguna shaqaan leeyahay, ee dee shaqadaada wado anna taydaan wadanaya, wuxuu iigu jawaabay waar shaqa lahayna waxba kuu sheegaa adeer, meesha haddaad iska fadhiyayso oo iska joogayso oo aad xafiiskaagaa u soo shaqo tegaysa subaxii, soo shaqo tag, haddii kale gurigiinnii qabo waad garanaysaa. Hadda waa laba nidii la yidhi wada shaqeeya, waa guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Wuxuu iigu daray buu yidhi weliba shidaalka aan waxaweye isticmaalo iyo inta reerkiisu isaga isticmaashaa way isleegyihiin buu yidhi. Xaafaddiisu shidaalka ay isticmaasho guddoomiyaha iyo shidaalka anigu aan isticmaalaa way isleegyihiin. Isagaana gacanta iigu qoro yidhaahdaa kaalin heblaayo siimar, kaalin heblaayo siimar, oo halkaa shidaalka kaga sii shubo. Haddaba leega, waxaan idinka sheekaynayaa waa meeshan iyo waxa ka jira.
Wuxuu yidhi markii aanu shaqaalaha hay'adda ilin hay'adda way cusbayday aanu dhisaynay, ayaa waxaan ku yidhi guddoomiye, dee shaqaalaha hay'adda aynu waxaweye qaybino oo dee dadka Somaliland dariska ee codsiga soo xaraysta ama sidan aynu ku bahleen. Waar adeer, wax ma kuu sheegaa? Kursigan waa kursi reerkayaga la siiyey. Meesha aniga guddoomiye mar haddii la iga dhigay, waa meel reerkayaga la siiyey. Afar guddoomiye, afar waaxood buu markaa sameeyey buu yidhi. Afartii waaxood wuxuu yidhi afar nin oo ilmaadeeriyiin buu keenay. Haddaba dhegeysta, waa hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga. Master Xinif saaxiib baanu nahay, aad baan uga xumahay horta inuu ficilkaasoo kale sameeyey. Dee wayna dhici kartaa xitaa kan dacwoonaya inuu been sheegayo, xitaa way dhici kartaa eg. Laakiin marxaladda aynu maanta ku jirnaa waa ta noocaasa. Ummadda Somaliland, ummadda reer Somaliland, weliba dad baa moodaya malaha inaan waxa weeye ku duudayo ama waxaan aan ka sheekaynaya dadkan aan ka sheekaynaya ay yihiin xaafadda madaxweynaha. Xinifkan aan idiin sheegaya waa nin anagu ilmaadeernahay oo reer Burcaa oo Habar Jeclaa. Awoodda uu ku tagrifalaya uu leeyahay kursigan reerkaygaa la siiyeyna waa wuxuu aaminsan yahay. Xukuumaddan oo dhanina waxaasay wada aaminsantah. Ool ninka kursi loo magacaabay wuxuu aaminsan yahay inuu reerkooda u hayo, kuu doonaba ha noqdo, wuxuu aaminsan yahay inuu reerkooda u hayo. Reeruhuna way sii kala awood badan yihiin oo ka madaxweynaha ku yara dhow wuxuu aaminsan yahay inuu xitaa madaxweyne ku-xigeenka ka awood badan yahay isagu. Inana qaran qurux badan baynu raadinaynaa oo Somaliland la yidhaahdo waxa weeye horu maro oo adduunka aynu wax kaga noqono oo sidan. Bal hadda eega. Xinif adeerkaa waa dembiile qaran buu ninkaas yidhi. Waa run, waa dembiile qaran. Maxaan u sheegaya haddaanu dembiile qaran ahayn? Adeerkay waa dembiile qaran. Ka yidhi madaxweyne ku-xigeenkan waraaqdiisa joojinayaana waa dembiile qaran. Handaraabka laftigiisuna waa dembiile qaran. Garan maayo maanta qaranka meel u badqabtaba, waayo Sanaag waa galbatay, Sool waa idinkaa arkay ee Jigjiga looga talinayo. 13kii xildhibaan ee Boorame iyo Selel inay dareeraan bay wax yar u jiraan. Qaranka inoo soo hadhay markaa muxuu yahay? Waa qarankee? Ma Burco iyo Hargeysa iyo Berberaha qarankii ah? Intaa miyaaba qarankii ah? Reer Burco aad baan u waraystay, waxay yidhaahdeen Muuse wuxuu noo ballan qaaday been bay ahayd, xabadna kama hayna ilaa iminka. Wuxuu noo ballan qaaday inuu garoonka Burco ee diyaaradaha dhisayo, ilaa iyo maantana wax iska daa wax kale ee xitaa guddidii aan u samaysanay jeeliyad ahaan buu handaraabay bay yidhahdeen. Wuu handaraaba. Waxaa nasiib darro ah in dad badan oo reer Somaliland maanta ay waxa weeye weli qiiraysan yihiin oo leeyihiin aabba Muuse, hebel kale sidan, heblaaye sidan. Haddana dadkaasi ay arkaan qaladaadka qarankeenna gudihiisa ka dhacaya iyo sida mansabkeenna siyaasadeed aynu adduunyada ku lahayn hoos ugu dhacay, waddamadii xidhiidhka aynu ee deriska aynu la lahayn ay u baaba'day, wax waliba ay u soo xidhmeen. Laakiin Somalilandarnimadii dadkaa waxaa kala fogaaday ama kala weynaaday qabyaaladii iyo adeernimadii iyo cunfigii iyo xumaatadii kale. Bal taasina meesha ay ina geyso waynu eegaynaa, meesha ay ina geyso si qurux badan baynu eegaynaa. Intaa markaan ka gudbo, anigu waxaan la hadlayaa dadkayga degan Itoobiya ama Kililka Shanaad ee Muuse uu shirkooda ka handaraabay, kuwaasaan la hadlayaa. Waxaad si qurux badan u aragtaan in aan Hargeysa iyo Burcadan idiin oolin, maadaama oo aan dadka dhulkiinaa degan lagaga fakeraynin horumarkooda, wanaagooda, inay shiraan, inay ma garanaysaa xitaa iyagu is afgartaan, inay isu soo dhowaadaan, inay masaaliixdooda kaga tashan karaan, inaan xitaa waxa weeyaan looga ogolayn Hargeysa iyo Burco. Waxaa nasiib darro ah haddaba idinku inaad Hargeysa iyo Burco waxa weeyaan aad ku wareegeysaan ayaa nasiib darro ah. In badan baan lahaa dadkaasow idinkuna Somaliland nala taageera adeega, annaguna idinkaanu dantiina idinla taageerayna. Laakiin maanta waxaan arkay Somaliland inay handaraaban tahay, iyada laftigeedu ay qaldan tahay, Soomaalida kale aanay qaldanayn.
Xaqiiq markaynu doonayno, waxbaan doonayaa, wixii aan doonayeyna si allaale iyo si aan ku helaya garan maayo. Saad ku helaysaa? Nothing. Waxaan doonayaa dadku inay taageeraan, waxaan doonayaa danaha siyaasadeed aan leeyahay inaan helo, haddana albaabadan xidhanaya oo cidlaan ka ooyaya. Ninkii odayga ahaa ee abwaan la odhan jiray, magaciisi wuu iga lunsan yahay, ayaa xilligii gumaystuu joogay waxaa laga hayaa aan ooyaya albaabka ii xidha. Waxay la tahay reer Somaliland siyaasadoodu waa aanu ooynay halka iyagaa noo daayay. Waayo ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf baanu doonaynaa, ictiraaf, ictiraaf, kaarto lagu helo ma jirto. Waxaa lagu ooyayaa ictiraaf, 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 ictiraaf. Ma samadu ka soo dhacayaa oo wuu iska imanayaa idinkoo handaraaban? Ma idinkoo handaraaban buu imanayaa baalku? Bal isweydiiya, yara caqliyeysta. 26 sano, 30 sannadood ayay Somaliland jirtay. 30-ka sannadoodba Yurub aanu ictiraaf ka raadinaynay iyo Maraykan iyo meelahaana aqoonba. Dabadeetana meel waliba waxa weeye waxay lahayd taariikhdiina horta ha la barto, horta maxaad tihiin, baadhitaan hadday idinma yaqaanaan be nothing. Waa inaad ka dhaadhiciso annaga iyo Soomaaliya waxaana soo kala dhex maray waxaa iyo waxaa iyo waxaa, dhibaato weyn, iskuma noqon karno maanta aqoonsi. Haddaba dhegeysta, kuwii Soomaalida ahaa ee fahmayey ee carqaladooda iyo dhibtooda iyo hawshooda ka fahmayeyna way ka cararayeen intaaba, ee xitaa la jeclaa waxaan ay doonayaan inay la raadiyaan. Bal hadda caqliyeysta. Waxaan anigu idiin ogahay oo xaqiiqa, siyaasadda Garowe ay ku dhisan tahay ee Jubbaland ay ku dhisan tahay ee lagu dhisay ee Farmaajo Muqdisho kaga taliyaa waa siyaasadda Kenya iyo Etoobiya. Waan idin soo qaban doonaa, janisna waa idin sii doonaa. Waa siyaasadda ururka Sahal la yidhaahda ee beelaha Daarood ay leeyihiin. Waxaa fangareeya oo dhaqaalihiisa bixiya deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxda haysata Cabdi Maxamuud Cumar weliba ayaa bixin jiray, iyo Aadan Barre Ducaale iyo Faarax Macalinka Kenya. Lacag malaayiin ka badan bay Kenya iyo Etoobiya ku bixin jirtay. Somaliland waxay ahayd waa tiirkii keliya iyo Jabuuti ee ay beelaha Direed cuskan lahaayeen adeega, si ay siyaasad ahaan ugu soo kacaan, iyaga dhexdoodu isfahmaan, iyaga dhexdoodu hore u socdaan, iyaga dhexdoodu inay ehelnimadoodii soo ceshan karaan ay waxaweeye muhiim ahayd. Laakiin Somaliland way qalad fahansan tahay taa. Waxaa qalad fahansani waa handaraab, ma aha cid kale, waa siyaasadda handaraaban weeye. Dadka kale waxbay fahmayaan, way fahansan yihiin dadka kale. Waxaad moodaa Somaliland ma wanaag baa loo wadaa mise xumaan baa loo wadaa? Bal idinka yara fakera. Waar hawadii aynu Soomaaliya kula dagaalamaynay ee kula gorgortamaynay, maalintii la magacaabay Muuse, qun yar bay Soomaaliya la wareegtay. Ma run bay doonaysaa mise been? Qun yar bay la wareegtay Soomaaliya. Cid ka doodaysa iyo miis lagaga doodayo iyo garnaqsi lala garnaqsanayo la daba socdo weli ma aragteen? Ma aragteen weli. Haddaba dowladda Muuse miyay u ogolaatay? Ilaan waxani waa su-aal, waa inaynu isweydiino. Miyay u ogolaatay oo iyadaa u saxeexday oo waa ka raalli inay la wareegtay? Ilaan waa tan aan kaba doodayni, kamabay doodinba. Ilaan UN-ka waxaa la hayaa waraaqihii ay UN-ka iyo Turkiga iyo Soomaaliya iyo Somaliland ku wada heshiiyeen baa la hayaa. Haddii la doonayo in hawada Soomaaliya gacanta loo geliyay aan loo gelinin, waddo yaroo easy ah ayaa waxa weeye lagu joojin kari lahaa. Heshiisyadii aynu wada galnay baa lagu joojin kari lahaa. UN-ka oo laga dacwoodaa lagu joojin kari lahaa. Dowladihii dhexda ka ahaa markii heshiiskaa la saxiixayay oo loo dacwoodaa lagu joojin kari lahaa. Intaa midna ma laga sameeyey? Bal isweydiiya. Intaas oo step midna ma la sameeyey? Lama samayn. So dowladdu sow raalli kama aha markaa? Isweydiiya. Maanta Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya waxay ku heshiiyeen in ciidamadii Eritrea lahayd iyo kuwii Etoobiya lahaa ee xuduudda isku hor fadhiyey Ee dagaalku ka dhexeeyey ee maanta la kala qaaday shaqa abuur loo sameeyo waa waxa lagu heshiiyey. Shaqa abuurkaa xaggee looga helayaa? Waa in lagu dara baa la yidhi ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga. Adeeg Farmaajo sababta loogu yeedhay ee looga baahday taasay ahayd, sidii ciidamadaa shaqa abuur loogu samayn lahaa. Dadka Soomaaliyeed waxba kama oga. Waxaa iyaduna meesha ku jirta in ciidamada Mariniska ee ay Itoobiya leedahay ee hadda la dhisayo ay fadhiisino ka helaan Soomaaliya baddeeda. Weliba badda ay xiisaynayso Itoobiya waa badda bariga iyo Somaliland. Si fiican u eega, ninka lagala tashadayna waa kuma? Waa Farmaajo. Qodobo innaga ina quseeyaa ka soo baxay shirkaa. Haddii maanta Farmaajo uu oggolaaday Itoobiya inay dhulkaa ka dhisato waxa weeye saldhig military oo ciidamada Itoobiyaanka ay soo maraan dalkeenna, gudaheenna soo galaan, xuduuddeenna, ciidamada kaa difaacaya waa kuwee ee aad haysataa? Itoobiya waxayba ku doodaysaa kollayba ciidamo shisheeyaa ilaaliya oo Yurub iyo Maraykan iyo dad ajaaniba, annagaa xaq u leh, annagoo idiin dhowo walaaladiin oo dariskiina ayaa xaq u leh inaan baddaa weyn waxaweye ilaalino oo magaranaysa ha saasay ku doodaysaa. Walaalaheennan Itoobiya waa dad aad u caqli badan, sidaasay ku doodayaan. Somaliland runtii maanta waxay taagan tahay meeshii loo tacsiyadayn lahaa. Siyaasaddeedu way dhimatay, horumarkeedii iyo amnigeedii wuu soo handaraabmay. Waxaa naxdin iigu filnayd inaan maqlo iyadoo maanta keliya laga warwarayo amniga hoteelada magaalada Hargeysa oo la leeyahay 11-ka habeennimo wixii ka dambeeya hoteel keliya ma furnaan karo. Maxaa sababta keenay? Waxaynu ogeyn xukuumaddii Axmed Siilaanyo kuwii ka horreeyeyba madaxdu iska daa 11-ka 1-da habeennimo ay bixi jirtay, markaasay suuqa ka soo adeegan jirtay, markaasay hudheelada ka soo cuntayn jireen, markaasaa weliba iyagoo iska lugaynaya ay saxaafaddu la kulmi jirtay iyo dadku. Maantana waxaa la marayaa shacabka, shacabkaa loo baqaysan yahay. Waxaa la leeyahay shacabku 11-ka habeennimo wixii ka dambeeya yaanay soo bixin. Ey, ma maqli jirteen haddaad waddamada Carabta iyo Eshiya iyo meelahaas islaamka ay yara gaadheen xilliga suxuurtu la gaadho marka Ramadaanta, qof isxilqaamay ama wadaad ayaa intuu mikrofon yar qaato la dhex wareegaya wuxuu yidhahdaa suxuur suxuur, dadku ajar ka ajarsanaya si ay suxuurta ugu kacaan. Magaalada Hargeysa iyo Burco iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waxaa la yidhi markay 12-ka saacadda kula dhowdahay waxaa leedahay handaraab seexda. Hadda dhegeysta, waa amarka dowladdu soo saartay in 11-ka habeennimo wixii ka dambeeya aanay hudheeladu furnaan karin, meheraduhu furnaan karin, meelina furnaan karin. Waa filinkii suxuur ahaa ee in magaalada waxaweye suxuurta loo kaco ahaa oo lagu bedelay waxaweye handaraab. Hadda eega handaraab. Meesha inoo bad qabtaa waa xaggee? Xaggaa inoo bad qabta? Dowladdu maxay qabata? Waxaan maqli jire adhijirta, waxaa la yidhaahdo adhijirta ayaa adhigaa loo dirsadaa. Shaqadeedu waa inay adhiga raacdo. Adhigaa marka la xaraynayo ee gurigii loo soo xarogeynayo waa in la tiriyo adhigii ma dhan yahay, maxaa dawaca cuntay, maxaa maqan, maxaa waxa weeye aada haysaa, waa in la tiriyo. Waa shaqada adhijirta, shaqada ay haysa weeye, waa inay adhiga tiriso. Dowladdeenii dhammayd aynu ka sugaynay inay shaqayso oo dadka horumar gaadhsiisay wax, waxay la soo fadhiisatay golaha. Waxaanu tirinay shaqaalaha dowladdaanu tirina. Waa adhijir inagu tidhi adhigii baan maanta tiriyey. Waa adhijiro waxay inagu tidhi adhigii baan maanta tiriyey. Ilaah baa idinku dhaariya eega. Adhijirta mar walba waajibkeedu soo ma aha inay adhiga tiriso. Sidey ku ogaanaysaa adhigii inuu haddii barh ka maqan yahay, Inuu dhan yahay. Sow shaqadeeda may ahayn inay shaqaalaha tiriso dowladdu? Ma waxqabad bay inoo noqonaysaa? Waxaanu soo tirinay shaqaalihii dowladdaanu soo tirin. Walle miyaa soo tiriseen? Haa, dee waa shaqadiinni, waa ku mahadsanti. Niman shaqadoodii qabsaday bay ti. Laakiin faan ma gelayso iyo waxqabad dowladeed. Hal sanaan joogay, halkii sanana wax allaala iyo waxaan ka hayaa ma jirto. Ugu dambayn, shacabku inay tashadaan waa muhiim. Shacabku inay tashadaan waa muhiim. Dad badan oo aan weydiiyey oo la sheekaystay oo Somaliland daris oo anigoo miidhan ahaa oo muxaafid googo'ay ahaa oo aan idhi, "Nimayow, maxaa idinku dhacay?" Waxay igu yidhaahdeen, "Ninyow, maalintii aanu codaynaynay baanu maanta qoomamaynaa," bay igu yidhahdeen. Waa kow, maxaad ka qoomamaysaan? Waxay yidhahdeen, ma waxaanu moodaynay mise waxay noqotay mise waxaan loo noqon doonin? Waxaanu maalintii lahayn Muuse waa mujaahid, waa kan, waa nin hal adag, waa geesi, waa kan, waa noocan kale. Laakiin waxay noqotay bisad, bisad bay noqotay. Waxaan se loo noqon doonin in mar dambena lagu handaraabo meesha adeega, in mar dambe meeshana lagu handaraabo. Walaalayaal, aniga waxba hay caayina. Qaar badan oo shut up, nacallaa kugu yaal sidaa u hadlayaan arkaa. Luuqna waxaa iga wareeriyey qaar caytamaya, weliba caadifad qabiil ku caytamaya. Anigu qabiil ma aqaano. Somaliland gudaheeda markay noqotona qabiil qabiil iyo waxaa kama sheekeeyo, inkastay jirto qabyaaladda Muuse dadka baray. Muuse markuu ilmaadeeradii ku taxay xilalkii muhiimka ahaa, markuu dadkii kale ka caydhiyey, ka garbiyey, kuwii wax tabanayey markuu qancin waayey, haddaba leega qasab way noqonaysaa in qabiil ahaan loola xisaabtamo leeda Muuse, dee reerkaagiiba sidaan aad u gashay, reerihii kalena waa daadafaysay, maxaa dhacay? Laakiin su-aashaas weli jawaabteeda uma gelin. Maalinta jawaabteeda u galo, bal waxaan talo maxaan isleeyahay, talo maxaa odhan doontaan maalinta? Maanta weli waxaan ka sheekaynayaa waxqabad. Maxaa wax loo qaban waaye? Maxaa tan sidan loo odhan waaye? Ya waan idin soo qabanaya. Qof waliba su-aalahdiisa iyo aragtidiisa u dhiibto. Laba su-aalood baana meesha keliya yaalla oo laga hadlaya. Filinkii romantiga ahaa ee Farmaajo uu sameeyey ee aan weli hogaamiye Soomaaliyeed oo sameeyey lahaynin wuxuu keeni karaa ciqaab Alle, wuxuu keeni karaa in ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan ay masiibo Ilaahay xaggiisa ka timi ku dhacdo, sidii tii Maxamed Siyaad Barre ay inoogu dhacday oo aayadaha Qur-aanka ah uu aflagaadeeyey ee abaaraha laga qaaday iyo colaadda iyo baabaa ilaa iyo iminka Soomaalidu ku jirto, ilaa iyo iminka ay Soomaalidu ku jirto. Laakiin Soomaalidu isma oga. Habartii hadashaaba waxay ku leedahay dagaal sokeeyaana baabiiyey, waxaana baabiiyey waxa weeye dadkii baan dowladnimada jeclayn, qabiil baana idinma baabiine, cadho Allah idin baabiisay. Cadhada Alle ee kitaabkiisa laga galay markii la yidhi ragga iyo dumarkaa siman, wal khulfu wal khalfu baan shaqaynaynin, waa aayado Qur-aana. Hadday dhegeysta, sulus iyo rubuc iyo nus baan shaqaynaynin, maalintaasaa cadho Alla idinku dhacday, ilaa iminkana wataa idin daba socoto. Mar labaad kamaydaan fekerin cadhadan Alle ee mar walba idinku soo noqonaysaa inay hogaamiyeyaasha nacdallan yihiin ee idin hogaaminaya. Nin sheeganaya inuu hogaamiye islaama yahay oo dad wada islaama waxa weeye uu hogaanu yahay, oo gabadh qaawan intaasiba intay qaawan tahay intuu ku dhegay weliba dhunkasho ula soo istaagay bannaan fawaaxisho cayd la arko, Ilaah baan idinku dheeriye, hogaamiyahaas iyo ummaddiisa miyaan halaag ku dhacayn? Halaag rabbaaniyi miyaanu ku dhacayn? Miyayna halkaa kaba eegaynin dadka Soomaaliyeed ee bilaa caqliga ay wax? Labada su-aalood aan isweydiinaynaa waa Somalilantan meel walba laga soo handaraabay iyo halaaga Soomaaliya kusoo socda.
Waanaan idiin furayaa imika laga bilaabo aragtidiina inaad dhiibataan. Iisoo qor qofkii u baahan inuu aragtidiisa oo nadiifa dhiibto. Abaarso, Abaarso kulaha adeer, Abaarso waa iskuul wax laga barto. Soomaaliba dhulkeeda kuma yaalla iskuulkaas oo kale. Waxba Abaarsaa ku habsaamin. Soo dhowow. Waaya, ninkaasi muu doonaynin in la arko, marka cagihiisiya baa yaro muuqmuuqday, furaashkuu ku jiifay iyo tana uu cararay. Kasii daa baa ka dhacday.
Haa, halo.
Soo dhowow.
Waa dhowahay, war og salaamaya Ciisow.
Waaya, aragtidaada ma Somalilander baa tahay mise reer Soomaaliya?
Waa Somalilander baan hay.
Waayahay, aragtidaada ku soco walaal. Dalka meel walba uu ka handaraaban yahay, furayaashii handaraabkaa lama hayo. Ma rajaynaysaa inay furfurmi doonaan?
Wallaahi anugu waxaan daraaban ma garanayo. Somaliland meeshii ugu wanaagsanayd bay maraysaa, meel kasta imikunbay furantay, barwaaqa soorankii baa dhacay. Bal su-aale iga weydii halka handaraaban, anaa kaaga jawaabaya.
Hal waxqabad oo ay dowladdu qabatay barwaaqa sooranka dhacay aad noo sheegayso, ballanqaadyadeedii hal waxqabad oo ay ka fulisay bal noo sheeg.
Ballanqaadyadii koowaad ay ku guulaysatay waxaa ka mid ah musuq maasuqii uu ninkii Siilaaye la odhan jiray waddanka kaga tegey oo la dabargooyey. Waa kow.
Ninkii Silaanye la odhan jiray musuq maasuqa waddanka
Nidaamkii dowladnimo oo la soo celiyey ya.
Ma jirin nidaam dowladeed, ma jirin Muuse ka hor sama.
Muuse Biixidda dowladdu wada musuq maasuq bay ahayd oo waxaan ku yidhi xarumihii dowladda la wada boobayey meel kasta. Waxaan ku yidhi maantana wixii dhowa lasoo wada celiyey, haamihii shidaalka dhan walba gacanta dowladda lagu soo celiyey. Waxaa la keenay mashruucii weynaa.
Marka xilligii Muuse maayo, waa hadalku yuu kaa qaldamin. Xilligii Silaanyada jeedaa soo maaha ayaa musuq maasuq jiray, haamaha la boobay, dalka oo dhani baaba'ay, wax waliba baaba'ay soo maha.
Ha. Ha.
Way ku socon. Marka dowladdu ma waxay ballan qaaday markii ay kaambeenka ku jirtay, ma waxay ballan qaaday in ay soo celin doonto hantida, mise waxay ballan qaaday inay waxqabad cusub oo buugga ku qornaa aynu akrinay ay inoo qaban doonto? Waxqabadkii meeyey? Maxaa hirgalay?
Anaa kuu sheegay, dhegeyso walaal. Waxaa la yidhi Roma was not built a one day baa la yidhi. Adduunyada laguma dhiso laba cisho. Muuse waxaan ku yidhi dastuurka u yaalla 5 sano. Iminka wuxuu ku fadhiyaa kursiga 11 bilood. 11-kaa bilood dhaqaalihii kor buu u dallacay, ciidankii qaranka mushaharka u kordhiyey, wuxuu qabtay Tukaraq oo waxaan ku yidhi 70 kilomitir oo xuduudkaa buu gaadhay. Waxaan ku yidhi wax soo saar dhinaca beeraha buu sameeyey. Waxaa deeqihii adduunyada waad ii arkay maalintii dhowto Britain wuxuu ku deeqay 40 milyan oo euro. Waxaa ku deeqay isna waddanka lagu dhahdo Canada 10 milyan oo euro. Xaggii beeraha loo jeestiyey wax soo saarka. Aduma waxaad doonaysaa lacag fadhfadhida in la yidhahdo hooyo gurta miya? Bal wax soo saarkaad raadinaysa ii sheeg.
Soomaalidu waxay ku maamaadaan lax dhukani abaar ma oga. Ma oran karnaa adigu wax allaale iyo wax dhacayba ma ogin aan Muuse la doortay ahayn?
Haye, maxaa tidhi? Hello.
Waar may maqlaysaa Mawlidow? Walaal, intaad hadalkaa kale iska dayso, Axmed Mawlidow, intaad hadalkaa kale oo dhan iska dayso, Soomaalidu waxay ku maamaadaa walaal lax dhukani abaar ma oga. Malaha in dalka wax ka xumaadeen maba ogid, ee waxaad is leedahay in barwaaqa loo dhacay maanta mar haddii Muuse kursiga ku fadhiyo. Codkaa ka xuma inankaasaan hadalkiisa in yar idiin dul istaagaya. Bal hadda eega, u fiirsada. Mar hore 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 horaan idiin sheegay intaanan barnaamijka bilaabin, Cabdi Iley uu lahaa iyo taageerayaasha Muuse leeyahay waa sem. Wax badan bay iska waajahaan. Waxay iska waajahaan in wax la difaacada iyo guulwadaynta wax lagu difaaco. Waxay ku odhanayaan aabba Muuse Aabbe Muuse, bal hadda eega aab. War nin aan ku dhalin marka hore saad aabba u odhanaysaa? Waxaanay diinteennu xitaa qabin weeye, xaaraama. Mar labaadka Cabdi Iley isagoo dalkiisii baabiiyey iyo dadkiisii ayaa telefishinka maalin walba waxaa laga soo dayn jiray webiyo, durduro iyo waxa weeyaan meelo barwaaqo ah. Wax xunba lama sheegi jirinba. Waa sheekada ah lax dhukani abaar mooge. Hadda dadkii waa dhinteen, way baaba'een, wax allaalayo waxay hayaan ma jirto. Sheekada taageerayaasha Muuse ay wadaana waa taa mid la mid ah, waa lax dhukani abaar mooge. Dalkii in jabhade ka dilaaceen ma oga, oo ciidamadii qaranka iyo jabhadahaasi ay khatar maalin walba isku hayaan, ay ishor fadhiyaan. Gobolladii ay Somaliland ka talin jirtay maanta inaan Somaliland wax leedaba laga aqoon ma oga. Sool gacanta inay ka baxday, Sanaag ay bahlagaleen, 13kii xildhibaan ee Awdal iyo Selel ay sii socdaan. Meesha maxaad ku hor fadhidaa? Isweydii. Soo dhawow.
Waar asalaamu calaykum Ciise.
Aad baan ku salaamayaa, soo dhawow.
Ciise, horta ninkan hadda meeshan kule waxbaa la qabtay iyo waxbaa sidan iyo waxbaa musuq maasuqa, waa lax dhunkan abaar ma oga. He don't know nothing. Dalkana lagama yaabo inuu tegey.
Waa mee dalku joogaa, anaa ku huba dalku joogaa, laakiin waxa weeyaan waa lax dhukani abaar ma oga filinka ismoodsii weeye. Eeg, si walo ay u dhacdayba ismoodsii inaynu wax qabanay, dadka u sheeg. Waxa weeye calaashaan adigu sidaa dhehun weeye, ii wad.
Horta xilligan dalku qofku waa madaxweynahan loo dhibay hadda waa nin aan vision lahayn ama ambition aan lahayn ama strategy aan lahayn ama long term wuxuu yacnihii macnihii uu sii uu yidhaahdo waxbaan hiigsigaasaan leeyahay baan jirin.
Waan gar.
Hadda qaab dhismeedka dowladdiisu u dhisantay waad aragtay, all wasaaradaha 20-ka wasaaradood agaasimaha koowaad oo dhan waa beeshiisa.
Waan gar.
Hal agaasime oon ahayn ma jiro, dad kale ma jiro, oon waa heerkiisa.
Waan gar.
Two, maxkamadii sare, ciidamadii, kii maaliyaddii, yacni system uu maanta wax ku wado. Hadda 2017 18kii $1 wuxuu marayay $7, seven 7,000 buu ahaa oo muxuu ahaa laana. Haddana wuxuu marayaa 12,000 buu maraya laana. Qofka marka aad cabinetkaaga aad xulinaysid waa inuu qof kaa ama aqoon kaa sarreeya ama khibrad kaa sarreeya wax kugu soo kordhinaya, waa inuu cabinetkaagu noqdaa. Laakiin cabinetkaagu haddii adiga dadu kaa sii liitan noqdo, wax abuur ma sameynayo, creative ma noqonayo.
Waan gar. Walaal, waynu dooranay already.
Hadda waad arag.
Dad badan oo Somalilanders baa doortay, waana la doortay, madaxweynena wuu noqday. Ballanqaadkuu ballan qaaday oo buuggiisii anigu waan akhriyey, anaa ku ololeeyo lahaa Muuse doorta, oo ka mid ahaa kuwii maalin walba lahaa saddexda musharax isu eega, ninkana dalku u soo dhaawacmay, wuu dagaalamay, wuu sanuu sameeyey. YouTube-yada laga soo wadeelayaa wax allaaliya waxaan ku qaylin jiray. Weliba xitaa kuwa kalena been ka sheegayo oo bahdilayo oo ceebtooda farayo, mid aanay lahaynba dhakada ka saaraya. Adeeg. Haddaba su'aal yar baan ku weydiinaya.
Absolute.
Waxqabadka aan ku raacay wuxuu ahaa sanadka ugu horeeyaan 15 hektar gobol walba ka hirgelinaya si dalku uu gaadho isku filnaanshiyo wax dhinaca wax soo saar.
Waay.
Buugga uu Kulmiye ku ololeynayey safxadiisa dhowr iyo soddonaad inay 37 ahayd iyo inay 36 ahayd ma kala garanayo ayay ku taallaa. Isla buugga gudihiisa waxaa ku yaalla in dalka loo samayn doono shan lix cusbitaal oo waaweyn, sanadka ugu horeeyana mid ka mida la dhammaystiri doono. Adeeg, calaa sanad sanad baa loo kala qorshay.
Waay.
Waxay ku taalay 12aad, safxadda 12aad ilaa adigu 13aad meelahaasay ku taalay.
Waay.
Cusbitaalladaas inay noqon doonaan kuwa dadkeennu ay u doontaan Malaysia, Hindiya, waddamada Asia ee dhaqaalaha badani kaga baxo, qaar la jaan qaada waqtigan casriga ah waxaa adduunyada ka jira. Adeeg, buuggaa markaan sidaa u eego wuxuu ahaa buug farshaxamaysan oo ay ku soo farayareysteen aqoon-yahano fara badan oo la iska soo giijiyey, laakiin wixii lagu qoray ilaa iminka oo madaxweynuhu uu sanad fadhiyo waa sanad maan arag Inta aan kuu sheegay mid ka mid ah oo la yidhi maantaa la fuliyey ama maantaa la dhagax dhigay, midna ma arag.
Absolute. Absolute.
Waxaa intaa ii dheer, wax xumaaday unbaan arkaa maalin walba. Ciidamadii qaranka oo xumaaday, waa markii koowaadee sarkaal ciidan qarana sita oo qaranka kasoo horjeesto adeeg, ama siyaasad kale ha noqoto ama tay doontaba ha noqoto, waa siyaasadda Muuse wax ku yimi un iyo waktigan maanta aynu taaganahay ee isagu uu hoggaanka hayo.
Number one.
Wax dadaal oo laga galay iyo wax waanwaan oo laga sameeyey midna maanaan arag. Haddii aynu odhan lahayn dowladdu waxay ku mashquulsan tahay, dad baa ugu cudurdaara oo yidhaahda dowladdu waxay ku mashquulsan tahay, dee meel walba qayla lagaga furay. Waayahay, ee ma qayladii baa ka mashquulisay inay wax qabtaan? Ma dadkay la qayliyaan iyaguna mise qayladay dhegeystaan? Bal ku soco walaal.
Waayo hadda sidaa ay tahay, haddii anigu horta waan tagaa, waana haddana waxaan ka joogaa bil baan ka joogaa. Hadda waad aragtaa baran baarlamaankii labaad ayaa laga dhisayaa Puntland. UNDP baa haysato dhisan isagoo contractgii qaadatay, cid ka hadlaysaa ma jirto.
Waan
Aga raali noqo.
Waxaad moodaa inuu inankaa cillada xagga khadka ay jirto. Waayahay, dad badan baa waxay soo qorayaan madaxweynaha lacaaya, madaxweynaha lacaaya. Madaxweynuhu waa Madaxweynaha Somaliland, maaha madaxweynaha dad. Adiga madaxweyne kuma wuxuu yahay ka mucaaradka ah, ka muxaafidka ah iyo qof kasta oo Somalilander.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, Ciise, waan ku salaamay. Dhammaan waan salaamaya ummadda reer Somaliland. Waxa weeyaan horta marka hore waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland, haddaynan ka hadlin wixii waddankeena kusoo kordha oo aynaan marka madaxdeena ama waddankeena qalad ka jiro toosin, oo aynu dee nidhaahno uun anna madaxweynaha adeeriya, anigana ka ku xiga abtii ah, anigana kaasaa eday ah, xisbigaasaa habaryartay fadhidaa, dee qaran ma noqon karno. Horta marka hore waxaan ku dardaarayaan u sheegaya dadka, hadda barnaamijka halkan ka socdaa maaha barnaamij lagu duminayo waddanka iyo barnaamij dhibaato lagu wado, laakiin qaladka jira baa la sheegayaa.
Aad iyo aad.
Qaladka jirana hadday xitaa hooyadaa tay qaranka duminayso, waa inaad ka qabataa la rabaa.
Sax.
Qarankan waynu usoo dhimanay, waynu dhisanay, waynu usoo baaba'nay. Dee hal Muuse qaranka uma dartii ugama tegayno, umana baabina.
Aad iyo aad.
Hadduu Muuse qaldan yahay, xaq waxaynu leenahay xitaa xilka inaan ka dejino. Marka waxa weeyaan taas waa taas. Muusena cidima diidayso. Dalku wuu dhibaataysan yahay, dayac badan baa dalka ka muuqda.
Su'aal baan ku weydiinayaa, Fariide.
Siyaasadihii dabadda waa lagaga hormaray, nin baa dad baa tartan kula jira. Siyaad Barre ayaa Muqdisho inoo fadhiya. Wuxuu u baahan yahay ninkaas Siyaad Barre Muqdisho inoo fadhiya, nacaybka Somaliland ka buuxaa in la wajaho oo laga hortago, far kastuu qaado oo difaac adag lagula jiro. Laakiin madaxweyne intuu seexdo, cadowgayagii meel walba soo ka soo hadlo, wax ka soo sameeyo, meel walba waraaqa noo daba mariyo, ma u baahnin. Waxaa loo baahan yahay farta uu Farmaajo qaado inuu la socdo Muuse Bixi. Sababtuna waxa weeyaan maaha Muuse bahalkii Farmaajo nin maanta Hawiye ah oo aad odhan karto cadowgayga ma aha. Nin Hawiye hadduu kursiga fadhiya cadowgaaga ma aha, waynu wada ognahay. Somalilandna cadowku ma aha, laakiin ninka fadhiya waa Siyaad Barre, waa ninka isdisheen, cadowgaagii baa fadhiya kusoo xasuuqay. Fartu qaadayna dhaqdhaqaaqiisa lala socdo weeyaan, meeshuu istaagay in la daba istaago weeyaan. Madaxdeena iyo Somaliland horta kow marka siyaasadda guud laga hadlo taas baan ka rabnay. Muuse Bixinu aqalka dhexdiisa fadhiisto, Farmaajona adduunka wareegu meel walba dhagax naga soo dhigo, dee ma soconayso. Waa inuu Muuse Bixi markaa xilkii haddaan wadi karaynin iska wareejiyo. Ilaan Hargeysiya waddanka dhan ku koobnaan mayna haddii adduunka dhan meelba maalin lagaa xidho. Taas waa taas oo wuu ka gaabiyey.
Fariide, su'aal baan ku weydiinayaa.
Hayn adeer.
Waa markii ugu horreysay ee shaqaaqa Somaliland ka dhacda la yidhaahdo Somaliland ma xallin kartee, meel ka baxsan baa lagu soo xalinaya. Weliba Soomaalidii innaga ay ahayd inay inagaga daydaan sida aynu khilaafaadka iyo waxa weeyaan dib u heshiisiinta iyo dimuqraadiyadda u samaynay, maanta inay inaga yidhahdaan khilaafaadkiini baanu soo xalinaynaa, miyayna xukuumadda maanta jirta ceeb ku ahayn?
Haya. Ceeb xun weeyaan. Innaga weligan ma dhacda in dabadda laynooga yimaado. Innaga waxa weeyaan dadkii maanta u gurman lahaa ummadda Ilaahay Dadkii maanta irir Soomaali u guurman lahaa, dadkii Hawiyaha dhibaataysan caawin lahaa, waa laynagu soo qaxi jiray. Waxaynu ahayn dad loo yimaado, dad badanoo Muqdisho ka yimid oo ilaa hadda degan baa jira Somaliland oo sidii business kaga samaysto, nabadda inala leh oo aan dee badan ayaa jira. Beelaha Hawiyaha wax badan baa jiray, waa la hadhsan jiray Somaliland, waana meeshii Dir oo dhami ay eeganaysay. Hadda maantaba shirkii ugu horreysay waa taas loo tegay Somaliland ee la miciinsaday ee ay dhirtu u tahay wejigii koowaad ba iyagii lagu furaayo. Qowmiyadan oo Dir laydhado kala baaba'day baa meesha eeganaysa. Jabuuti iyo Somaliland baynu haysanaa haddaan Dirnahay, way ka dhaxaysaa ummadoo dhan. Markaa ninkan cadowga ah ee Siyaad Barre adeerka u yahay ee nacaybuu Somaliland qaba darteeda xitaa dekadii Hawiye dhulkoodii u bixiyey. Dhulkan Hawiye uma muuqda uu bixinayaa, badaha Hawiyuu saxeexaya uma muuqdo. Keliyata waxaa u muuqda Somaliland sideed cadow ugu samaysaa. Wax kasta oo lagu weydiiyaba bixi oo dhiib. Waa inuu Muuse Biixi taa ogaado, waa intaa lala jaan qaado, waa in cadow ta labadan waxaan aan halkan aan ka haystaa ninkan qoomiyadda Dir odhanayay oo kale warqadda la qoray anigu ma aqaano. Waxa weeyaan ninkaas waa inaynu dacweynaa Ciise, innagu haddaynu nahay Hiil Shacab, sida ugu dhaqsaa badanle ninkaa waa inaynu xilka uu hayo laga qaadaa. Waayo qoomiye dad dhan oo wadayaala oo ummad matela oo meel yimi oo adduunka isaga soo kala dhoofay, maanta raaligelin baa laga bixiyey. Maasha Allah, Saylici waxa weeyaan waa nin aad u wanaagsan. Saylici maanta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland raaligelin buu ka bixiyey, waxaanu dadkiina uu casuumay oo qada sharaf buu sameeyey, waanu ku mahadsanyay Saylici. Marka waxa weeyaan ninka noocaa u dhaqmaaya ee aan waxba garanaynin iyo waxaanaan waxba kala garanayna waddanka walaaqaya, waxa weeyaan madaxweynihii keenayna wuu qaldan yahay, iyaguna way qaldan yihiin. Marka anigu mar kastaba waxaan jecelahay hooyaday hadday wallahi tahay Somaliland mida baan jecelahay.
Fariiday, aan kaa dhex galo. May maqlaysaa? Si wacan may maqlaysaa?
Si fiican Ciise, ku soco walaalkay.
Nin mas-uule oo shalayta mas-uuliyiintii saandhaynta lagu sameeyey positionkiisu ka mid ahaa positionada isku saandhayntu xeedhatay, laakiin isaga magaciisu aanu ku jirin magacyada meesha lagu soo qoray ee ama la dalacsiiyey ama xilka laga qaaday, ayaa dacwad dhiibtay. Muujinaad videogasa daawatay in kale. Wuxuu ninkaasi ku dacwoonayaa in awood iyo power reernimo loo adeegsaday.
Waan ogahay.
Hadee weliba kuraasta dowladda loo kala leeyahay reer hebel iyo reer hebel, reer hebel, nin walibana wasaaradda uu hayo uu reerkiisa u hayo. Okay, haddii markaasoo kale qabyaalada ay arrintu noqoto oo mas-uuliyiintii dowladdu ay ka muuqato afkooda iyo ficilkooda labadaba, sidaynu u odhan karnaa dhalinyarada qabyaalada walaalayaal la iska dhaafo? Soo dowladda inaynu qabyaalada ka wacyigelino kama horeyso dhalinyarada.
Walaalo, waxa weeyaan qalad oo ninka liistada waxa la yidhi dadka lagaga xilka lagaga wareejiyay ayuu yidhi magacaygu kuma jiro, anigu saasaan ogahay. Dee qofkiina walaal marka xil laga qaado waa lasoo dejiyaa magaciisa. Dee haddii kale qofku wuxuu odhan karaaba anigu meeshaydii laygama kaxaynin, waan fadhiyay, wuu soo shaqo tagi karaa, xafiiskii berito la iman karaa. Taasna waa maamul xumo weeyaan walaalo. Kolley walaal horta bini aadmi baan nahay, dowlad kastaa dhibaata yeelanaysaa. Aniga ra'yigayga haddii la weydiiyo, Somaliland dadka aad u eega jecel ayaan ahay, qof Somaliland darana waan ahay oo kasoo jeeda Somaliland. Midna mid igama sokeeyo, Muusena igama xigi karo ku kale. Aniga dadka reer Somaliland waa isku mid oo one love weeyaan, iyo qoomiyadda Dir oo dhami. Marka anigu walaalo waxaan ogaa oo aan aad u ogaa maalintii Daahir Riyaale Kahinina hayay ee uu xukunkan hayay, wixii ka dambeeyeyba dowlad maynaan lahayn. Hoos baynu walaal u soconay Ciisow, runta haddii laga hadlaayo oo aan qabiil la taageeraynin. Ninkii horee tegey iyo ninka hadda maanta yimi labaduba waa down, laakiin ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale ayaa dalka daacad u ahaa. Daahir Riyaale dowladi kamay
Waa intaynu qabyaalada baranay ee jeegaantu inoo timi ee dabeetana jeegaantii ay isnaaxis bilowda ee haddana isa sii
Marka anigu baaq baan u dirayaa dalka Daahir Riyaalaha loogu yeedho. Dalku maalintii agoon noqday Daahir Riyaalaha qabtay, iminkana dalku hadduu sidan ka bixi waayo deg deg Daahir Riyaalaha loogu yeedho. Haddana waddankii wuu agoomoobay, ha la yidhahdo ha loo dhiibo nimankaas, mar kale ha lagu celiyo.
Aad baad u mahadsan tahay fekerkaaga iyo aragtidaada, aad baan kugu ixtiraamaya walaal.
Haa wey walaal, waad mahadsan tahay.
Okay, sheekeed baan idin dhex gelinayaa. Jiray dhowr iyo toban sano oo dowlad deegaanka Soomaalida haystay Sanad walba waxaa la odhan jiray doorashaa dhacday, laakiin doorasho dib u curasho, dib u curashaa la yihahdaa. Dad cusub baa yimaada, waa run. Xafiisyadii dowladda way isyara bedbedelaan, waa run. Doorashay u eeg tahay, waa run, laakiin waa dib u curasho, doorasho maaha. Dhalinyaro badan oo Kulmiyaha dambe ah oo iminka aan waraystaa waxay ku leeyihiin waa dib u curashadii xisbiga Kulmiye. War miyaanu doorasho ahayn oo madaxweynuhu aanu olole gelinoo xisbiye la tartamayn oo aanu doorasho? War dib u curashaa dhacday bay ku leeyihiin. Waa dib u curasho, waaba la yaabtaa laftigeeda. Bal dib u curashadani ma inagu ma Etoobiyaynu noqonay? Ma kililkii waxaynu noqonay Etoobiya ee Soomaalida? Uma Cabdiile meeshiisii baa meesha. Dadku waxyaalo badan baa iskaga qaldan. Axmed Mawlid, haddaad joogto waan kusoo qabanayaa, soo taago, qoraal ii soo qor. Aad baad u mahadsanta. Dadka aan wax ka faa'iidaa tahay adigoo kale waan jecelahay inay dadka u sheegaan, u gudbiyaan aragtida ay aaminsan yihiin, si ay bulshadu u aragto waxaad aaminsan tahay. Waayo bulsho badan baa waxay xaqiiqda ka indhala, laakiin markaad adigu hadasho waxay ogaanayaan xaqiiqda dhabta ahi waxay tahay iyo meesha waxa lagu hayo ee yaala. Nin Muuse ammaanaya ama u nacamlaynaya iyadoo marxaladan maanta dalku ku jiro inuu hadlo aniga ilama ahaba. Xaqiiq wey. Anaa taageeri jiray, anaa u soo ololeeyey. Intiina halkan iga daawanaysa ama ku jirta ama laga yaaba iminka inay cadhaysan tahay, intaan u qayliyey Muuse Muuse lahay halkaas sii caddaatay, nin usoo qayliyey ma jiro. Laakiin maanta maxaan arkay? Waxaanan taageeri karin baan arkay inay meesha ka socoto. Waxaanan taageeri karin waxa weeye dalkii oo dhamiba inuu baaba'ayba, ha iskaba jeegaanaysnaado, no problem, waaba faa'iido, waxuun ha qabtaan bay ahayd ujeeddadu. Laakiin ma dalkii oo burburay baynu daawanaa walaalayaalo? Muuse Muuse nidhaahna, ha noolaato shiikhadu, ya ma nacamleeyaal baynu noqonaa ay ku dul dunto? Ilaa Hargeysa dhowr xaafadood iminka waa dhowr, ma waa dhowr magaalo maayara xitaa iyadoo kala samaysatay maalin dhaweytay waa arkaysa. Xaggaynu ku soconnaa markaa? Bal isweydiiya su-aalaan, xaggaynu ku soconnaa? Ciidamadeennii qarankaa laba qaybood soo kala hor fadhiya, laba qaybood ayay isu soo kala hor fadhiya, iyagaa isku jabaya. Ma waxaad sugaysaan intay xabadda isku ridayaan? Ilaan kana wuu qalab uruursanayaa, kana difaaciisu ku jiraa. Berigii horena waxaynu sugaynaa inaynu xadka gaadhno, inaynu hore u soconno. Iminka waxaynu sugaynaa inaynu inamadeennan dhaafno. Hadda eega, hadda ma sugayna inaynu xadka gaadhno, aynu runta isu sheegno. Waxaynu sugaynaa ciidamadeennii qaranka qayb ka mid oo inaga soo horjeesatay inaynu horta dhaafno iyaga. Markaynu kuwaa dhaafno, kuwii kale ee cadowgaa ku xiga haddana ku intaasoo jaranjaro soo dhibaato aynu sugaysanay maa oo ma kusii soconnaa waaye? Ma sacabkaynu kusii garaacnaa iyadoo saa tahay? Baddeenii waa lala wareegaya iyadoo aan wax allaale waxba laynaga weydiin. Etoobiya heshiis baynu kula jirnay, heshiiskii way ka baxday, weliba si bahdilaad oo akhlaaq xumaa. Heshiiskaynu kula jirnay wuxuu ahaa DP World inay percentage ku leedahay dekedda Berbera, iyaduna percentage ku leedahay maamulka meesha la wada leeyahay. Etoobiya se waxay ka doorbiday inay Soomaaliya dekedo kale ka hesho. Waad arkayseen xafladdii lagu dhagax dhigayay ballaadhinta dekedda ee DP World ka soo qayb gashay, Etoobiya kama soo qayb gelin. Yaa ka socday Etoobiya? Bal ii sheega. Kamay soo qayb gelin. Waxaanad ogtihiin in Etoobiya afar dekedood Soomaaliya la soo saxeexatay madaxweynaheeda. So kuma keer garaynaysa adiga maanta. Yaa keenay? Waa siyaasad xumadeenna. Ma sacabkaynu ku garaacnaa markaa? Nacamleeyayaal baynu noqonaa. Malaa kooxdii hanuuniyayaashaynu nahay iska hanuunsanayd, iyagu iska hanuunsan, way iska hanuunsan yihiin ee waxay sugayaanun inay dadka kalena sii hanuuniyaan. Ma saasaynu ku wadnaa filinka? Madaxweynaha haddii la dhaliilo, maada reerkiina wax laga sheegay? Ma adigaa wax lagaa sheegay? Isweydii. Inaad igula soo taagnato maa qabiilaysti tan kale bam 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 bararam, sheekadii aynu reer Soomaaliya ku oran jirnay waynu isla afgaranaynaa inagu. Waxaynu u baahannahay totally in nidaamkan maanta socdaa isbeddel lagu sameeyo. Madaxweynaha waxaynu kula talinaynaa, qof xun ma aha.
Nin maan gaaban maaha, nin hal jilicsan maaha, nin fulayoo ku dhacaan lahayn maaha, nin tala xun maaha, laakiin kuwa kula teliyey way ku qaldeen. Kuwa kula teliyey ee kugu yidhi wasaaradda maaliyadda in adeerkaa keenso, ilma adeeradaana ha ka baawar bataan dadka kale, awoodaha qaranka intii aynu hore u haynay ee adiga kaa horreeyeyna ha iska sii joogaan meeshoodii, in cusub oo kale oo fara badanna inoogu dar. Kuwa kugu yidhi adeer waddo fiican kumay tilmaamin. Ciidamada qaranka ee kala jajabay kuwa kugu yidhi iska daawo oo daawade ka noqo, ficil allaale iyo ficil aad ka samaysaana iyay jirin, ee sii fogeey oo dacaayaday oo la dagaalan, waxba kuma tarin ee jar bay kaaga tallaabsadeen. Waxaan ku leeyahay anigu la taliyayaashaadii kula soo teliyey sanadkan aad xilka haysay wada eri, dhammaantoodba wada eri, la taliyayaal cusub qaado. Taladii aad ku shaqaynaysay intaasna waad aragtaa oo waxaan kala fogeyn ahayn, waxaan qarribaad ahayn, waxaan qas ahayn, waxaan siyaasad xumo ahayn, dalka uma horseedin, manay keenin, maanta ka horowna may dhicin. Ma waxaad doonaysaa magac xumo la yidhaahdo berigii Muuse, berigii sidaa, berigii taa, oo halku dhig noqota, mise waxaad doonaysaa tallaabo iyo CV fiican oo kuwa kaa dambeeya la yidhaahdo sidii hebel u shaqee, ha sidii hebel u shaqee la yidhaahdo? Adigay kugu xidhan tahay. Waa labadaa farood iyo labadaa waddo tii aad raacdo. Weli jaanis baad haysataa, weli hal sanaad meesha joogtaa, weli waxa weeyaan waqti kaama tegin, laakiin sidaan aad ku bilowday maalinba nin baa kaa hadhaya, maalinba nin baa kaa hadhaya. Marka dambena iyadoo lagaa soo wada istaagay khadyaan, ilaan dadkii qol yaroo kulul baad ku soo xidha. Mar haddii baddii lala wareegay oo waxa weeye hawadii Soomaaliya qaadatay oo amnigii dhulku aan la isku halayn karin, maxaa hadhay? Waxa hadhay waa maxay? Maxaad inoo ilaalinaysaa maanta? Waa in su-aalahaas madaxtooyada la horgeeyo, waa inay ka jawaabaan madaxda nacamleeyayaasha iyo cid kastoo ay qusaysaaba. Waa inay iyagu naftooda dib ula xisaabtamaan, kadibna iyagoo faanaya ama iyagoo iska naxsan ama iyagoo iska xishoonaya ama iyagoo iyagu dib isugu qajilay, waa inay bulshada soo hor istaagaan. Dowlad dhan oo cusub oo la doortay oo aan weli hal mashruuc dhagax dhigin, hal mashruucna xadhigga ka jarin, waxa loo doortay inaanay garanayninba soo halkaa kama muuqato. Bal ii sheegoo mashruucyo baa la dhagax dhiga oo mashruucyo baa xadhigga laga jara? Haa, calaykum asalaam. Inaadan life baan ku jiraa, ma lifekaad ka qayb qaadanaysay mise waad iska soo? Waa mahadsanta. Waayahay culima, markaa nacamlayn bilaa mawduuca oo bilaa ajenda ah oo meel ay ka socota aanay jirin laguma shaqayn karo. Qarankuna sidan kuma sii fiicnaanaya ee uu ku xumaanaya. 30 sannadood waxaynu ku tabcaynay in mar keliya ay burburto, mar keliya baaba'do, mar keliya ay xumaatana taaguma hayno. Dib u soo dhisi kari mayno waqtigii aynu soo dhisaynay waqti la mida. Ha ku fekerina maanta sidanay ku jirta inay ku qurux badan tahay, ha ku fekerina. Idinku xisaabiya, idinku dib u eega, ha ku fekerina. Qofowna qof kale ha ugu sheekaynin, hana kula doodin dalku meel fiican buu marayaa. Waa been weeye, kaadib baad. Haddaad dadka ugu sheekaysa maanta horumar baa jira, dalku wuu wacan yahay, horeynu u soconnaa, sidanaynu nahay, waa kaadib beenaalaha qofka waxaa ku sheekeeya. Waa danayste, laga yaabo inuu isagu faa'iido yar ku qabo, laga yaabo in adeerkii xil hayo, laga yaabo inuu magaranaysaa wax kale rajaynayo. Waa meesha la gaadhay maanta Somaliland heerka ay marayso.
In inankii madaxweynuhu dhalay scholarshipkii ardayda masaakiinta ah la siin jiray ee loo eegi jiray waar imtixaanka yaa ee ku baasay, waxa weeye darajo sare, 10-ka arday ee Somaliland ugu sarreeya yaa ka mid ahaa, inta kusii xigta loo eegay isaga madaxweynaha dhalay. Adeega waxaa loo eegay madaxweynaha dhalay. Ma jirto imtixaan uu ku baasay oo waxa weeyaan uu darajada Somaliland ugu sarreysa, 10-ka ugu sarreeyo ilaa 30-ka ugu sarreeyo ilaa 100-ka ugu sarreeya uu ka mid ahaa oo laynoo sheegay ma jirto. Miyaad aragteen? Iskuulkee buu ka baxay? Darajadee buu ku baasay? Cid sheegtay ma jirtaa? No way. Waxa uu ku baxay waa madaxweynaha dhalay, madaxweynaha dhalay buu ku baxay. Waxaa layna leeyahay musuq maasuqii baa lala dagaalamay. Haddana musuq maasuqu meel aanu geli jirin buu galay maanta. Wuxuu galay in masaakiinta waxoodii la musuq maasuqo, ubadka yaryar la niyad jabiyo, ciidamada qaranka la niyad jabiyo, waayo waxa loo diray waa shaqo ciidan. Waxaa jira sirdoon Somaliland leedahay oo sanado badan soo shaqaynaya oo dhalinyaro oo aqoon leh oo u baahan sarkaalnimadan iyo cilmigan kale ee dibadda ah inay soo bartaan, jaaniskan si fiican uga faa'iidaysan lahaa. Laakiin markay arkaan in inankii madaxweynuhu dhalay uu booskoodii galay, waxay ka niyad jabayaan shaqadii ay dhowr iyo tobanka sano amaba 10-ka sannadood ama kasii yar 5-ta sannadood ama 3-da sannadood ay frontierkaba ku shaqaynayeen. Waayo nin $100 iyo 200 iyo qaataa dee shaqo ma anugu ma lii shaqu shaqeeya, waa frontier buu ku shaqaynaya, qarankiisuu isaga shaqaynaya, laakiin shaqo wax ugu filan ama wax u jaraysa oo uu ishayaa ma jirto. Waayo shaqadan dhan ee ciidamada qaranku ay ku shaqeeyaan gadbad beriisa reerkooda u jari mayso, soo ma ogid? Carruurtiisa iyo xaaskiisa gadbad beriisa uma jarayso. Waayo musuq maasuqii iyo xatooyadii iyo xoolihii ummadee la boobayey iyo waxaweye maamul xumadii waxay keentay in xitaa la xakameyn kari waayo irsaaqadii iyo quutul daruurigii oo sixir bararkii uu maraya heerkii ugu xumaa. Dowladdan waxyaabaha aynu ku doorannay waxaa ka mid ahaa sicir bararka aanu joojinaynaa ama waxa weeye aanu wax ka qabanaynaa. Wax ma ka qabteen? Walaalayaal, aynu run isu sheegno, yanaan been iyo akhyaali dadkeennana ku noolaysiinin, inaguna ku noolaanin, isuguna sheekaynin, dalkana dib ugu ridin. Markaynu run doonayno, haddaad muwaadin tahay oo ay muwaadinnimadu kaa dhab tahay, waa inaad xaqiiqda dalkaagu u baahan yahay inaad dareensiiso, ka hadasho, aanad qarinin dhibaatada dadkaaga kusoo foolena, aanad ka aamusin inta ay dhacayso. Dhibaatada dalkayga kusoo foodli waxa weeye ciidamadaydii oo maanta iyagu ishor fadhiya intay cadow kala geli lahaayeen. Waxaan sugayaa in iyagu isgalaan, soo ma? Inamadii aan kusoo tabcay dhammaantood bacadka soo fadhiyey intaasoo sano, dhammaantood cadowga la soo wada dagaalamayay intaasoo sano, isku mowqifka ahaa, isku aragtida ahaa, xabadda meesha u wada ridayey, waxa maanta kala gaxeeyey ee haddana isku soo celin kari lahay waa maxay? Sow siyaasad xumada maanta qaranka hortaala maaha? Ma waxaa la qancin kari leeyahay saddex inan oo cadhooday ilaa intay gaadhayeen 30 iyo 300? Hadda dhegaysta, ma ilaa intay heerkaa gaadhayeen baa la qancin kari waay? Goormaa la qancinaya haddaba? Maalin walba qaar cusub baa ku biira, maalin walba qaar kalea ku bahalaysmaya. Waxaa jira cadow fara badan oo Somaliland leedahay. Cadowgaasi wuu fangaraynaya sida dal waliba uu u fangareeyo jabhadda dalka kale la dagaalamaysa. Dal waliba dalka uu cadowga ku yahay jabhadaha ka dhex abuurma wuu taageeraa, waanu fangareeyaa. Qasab waxay helayaan meelo fara badan oo taageera fangareeyana, waana ciidamadeennii qaranka. Waxaa laga yaabaa mushaharooyinka aynu siino qaar ka badan in la siiyo siyaasad iyo dan laga leeyahay awgeed. Hada eega, innaga wax yaroo misqaala daratina bay inala tahay, meelahaasaynu ka caayanaa, waxaynu leenahay waa tuug weeye, waa qarankiibay khaayimeen laakiin masiibada ka iman karta wari ma haysid. Arrintu mar hadday arrin ciidan gasho waa halis. Haddaba kuwa maamulka inoo hayaa ee xallin kari waayey intaas, maxaynu ka sugaynaa inay xalliyaan? Waa su-aal. Kuwa maamulka inoo hayaa ee shaqaaqada gobollada Somaliland ka dhacday iyaga oo jooga inta loogu yimi laga dul raray dadkii ee Jigjiga laga dejiyey, Ee taa xallin kari waayey maxay xallin karayaan? Bal isweydiiya, waxay xallin karayaan waa maxay? Waa markii koowaad ee wax Somaliland ka dhaca meel kale oo Soomaaliyeed lagu soo xalliyo ama xal loogu raadiyo. Dadka Soomaaliyeed innaga inagu dayan jireen dhammaantood, waddamada Afrika oo dhan baa innaga inagu dayan jiray sidaynu horumarka noocana u samaynay, sidaynu dhibaatooyinkii dadkeena ka jiray u soo xallinay. Si maanta laakiin innagaa la inoo xallinayaa khilaafaadkeennii. Waa siyaasad xumada maanta ina hortaala. Haddaan erayo beena sheegaya ee qabta, waxaad igu tahdaa niyo waad qaldan tahay, ka fadhiisa meesha, been baad sheegaysa. Haddaan se run sheegayo, aad inaad ugu qushuucaysaan baan arkaya, waayo samuuraddu way taaganta, qof waliba dhegtuu la hayaabay ila tahay. Wuxuu la dhacsan yahay sidaa aynu u soo bandhigayno qaladaadka meesha ka jira. Anigu ku tiigaali maayo, tirin maayo, waxaan u arkaa nasiib darro iyo meel aanan anigu waxba ka eegaynin dadka soo tirinaya wasiir hebel waa Habar Awal, wasiir hebel kale waa caynkan, shaqaalaha dowladda waxay ku leeyihiin intaa, shaqaalaha kan. Waxaan aaminsanahay inay muwaadiniin yihiin, inay waddanka xaq u leeyihiin inay ka shaqeeyaan, inay madaxnimada u qalmaan, in haddii aqoontooda iyo garaadkooda iyo maskaxdooda siiso ay tahay intan ay hayaan in ka badan inay qabtaan. Laakiin haddana waxaan aaminsanahay in saami qaybsiga beelaha iyo gobollada la saxo, ummaddana la wada simo. Waa wax iska muuqda oo odhan maayo hayaay halkaa eega, halkaa kale eega, halkaa eega, laakiin waxaan ku talagalay kuna tala jiraa buuggii aan ku ololeeyey ee dadka Somaliland lahaa waxaasaa la qaban doonaa, haddaad Muuse u codaysaan waxaanaa la qaban doonaa, haddaad Muuse taageertaan waxaanaa iman doonaa, inaan la xisaabtankiisii anigu dabagalo, maadaama aan arkay inay dadkii kaloo dhan nacamleeyayaal noqdeen. Ma lacag bay qaataan? Ma xilal baa loo ballan qaaday? Ma wax kalea jira? Allahu aclam, ma ogi. Laakiin iyadoo aan xabad la qabanin, dadka iska soo hanuunsan ee iska soo fadhiya ee kule wallaahi waynu fiicannahay, maxaa fiican? Bal noo sheego waxa fiican waa maxay? Ilaan madaxweyne iyo xukuumad waxaynu u doorannay inay horumar sameeyaan, umaynaan dooran intaynu haysanay inay kala daadiyaan. Ma taasaa fiican? Ma intaynu haysanay inay kala daadataa fiican? Ma taasaan ku difaacaa? Ma taasaa adu ku raacsantaha? Caqliyaddu ha shaqayso. Intaa waxaynu kaga gudbaynaa arrimaha Somaliland. Arrinta la yaabka leh ee Soomaaliya oo dhan iyo caalamul Islaam oo dhan la yaaban yihiin, jaraa'id walba oo adduunyada ka soo baxa ku taalla, website walba oo adduunyadu ay qorto ku maanta waxa weeyaan headlinekiisa ku taalla, meel kastaba waxa weeyaan laga waxa weeye hadal hayaa, waa filinkii romantiga ahaa ee uu Farmaajo gobolka Amxaarada ku sameeyey. Adduunyadu waxay la yaaban tahay hogaamiye islaama oo muslina oo dalka uu ka taliyaa ay wada muslim yihiin 100% ayaa ficilkan sameeyey, ayay adduunyadu la yaabantay. Waayo waxaa la arki jiray hogaamiyeyaal islaama oo dumarka aan salaamin ee salaanta gacanta dib u dhigta ayaa la arki jiray, amaba iska salaamo oo dabeetana iska dhaafa adeega. Laakiin hogaamiye islaama oo gabadh ku dhegay dabadeetana wejiga ka dhunkaday, subxaanaka yaa cadiim. Walaalayaal, qaarba sibay u faaqidayaan saxaafadda adduunka. Qaarkood baa waxay leeyihiin hadday waddamada Yurub ka dhici lahayd iyo dalalka dimuqraadiyaddu ka jirto, madaxweynahani xilkiisu ku waayi lahaa waxaanuu sameeyey, waxaana lagu xukumi lahaa ama lagu ducaayadeyn lahaa ama loo adeegsan lahaa inuu jail abiyuu sameeyey. Adeega inan yar bay ahayd oo dhowr iyo toban jira qoftu, siduu ugu dhegan yahayna waad yaabaysaa. Soomaaliya masiibaa ku dhacday. Masiibadii ku dhacday waxay ahayd tii 75-kii culimadii la laayey iyo kitaabkii qur-aanka ahaa ee wax laga sheegay ee la beeniyey ee weliba sida jees jeeska ah loogu dul khudbadeeyey. Ay waxa weeye masiibadii ay ka timi arrinta awgeed ayaa Soomaaliya ku dhacday. Dalkii Soomaaliyeed taasaa baabiisay. Dadka Soomaaliyeed ee ilaa maanta cilinkooda la saari laayahayna waa nacdashii iyo karaahiyadii iyo balaayadii Xilligaa ku dhacday weeyaan. Waa cadhadii Alle ee maalintaa dhacday. Waxaa ogtihiin maalintaa sida looga sheekeeyo, anigu ma soo taagnayn, ama taariikhdu ay xusto in magaalada Muqdisho dhexdeeda ay laba dusheeda ay laba diyaaradood isku jiidheen, shilal badan oo maqaadiir oo aan hore u dhici jirin ay dhaceen. Waxaa ogtihiin in 30 sannadood oo ka dambeeyey la xallin kari leeyahay dhibaatadii berigaa timi. Dadka Soomaaliyeed ee bilaa caqliga ahi dhammaantood waxay ku odhanayaan dalkii waxaa naga baabiiyey dagaalo sokeeye. Haye, annaga dee dagaalo sokeeyaanu dabadda u joognaayo, qaxoonti baanu iska wadanaa. Ma oga war dhibaatadan iyo cadhadani waa cadho Alle idinku dhacday oo qofkii waxa weeyaan jaahilka ahaa ee meeshan haystay uu geystay. Ilaa iminkana ma garaawsana taariikhda noocaasa ee madow inay Soomaaliya ka dhacday oo waxa weeyaan madaxdii xilligaa joogtay ay geysatay. Ma laha tooba. Hadda eega, ninka xitaa kursiga kusoo fadhiistaa wuxuu xusayaa inuu ninkaasi nin wacan ahaa ama dowladdu ay xilligaa burburtay. Bal hadda eega, waxay ka dhigan tahay inay cadhadii Alle weli kugu socoto oo aad weli raalli ka tahay wixii dhacay. Adiguna weli wixii dhacay baad raalli ka tahay, kitaabkii Qur-aanka ah ee lagu gafay baad raalli ka tahay. Adeeg, waayo dad baa maalin walba waxay kuusoo qaadanayaan xilligii Aabe Siyaad bay ku leeyihin, xilligii Maxamed Siyaad, xilligii tan kale ay cid ka wacan, dowladnimo ka fiican, tan kale ka bahalaysan haddama jirin. Intii ka dambeysay iyo intii ka horreysayba hogaamiye Qur-aanka ku gafay ma jirin. Dadku halkaa waxba kama eegayaan inuu kii ugu xumaa yahay, ka dhibaatadiisii ay idinka baabi'i lahday uu yahay. Dad badan baa waxa weeyaan u haysta inuu qof wanaagsanaa oo ka baxay yahay. Dhanka kale ka eeg tan maanta, iyaduna waa cadho Alle mid ay ka dhici doonto, waxay doontoba ha noqoto cadhadaas. Haddaan Soomaalidu iska qabanin, haddaanay gacanta ka taaganin, haddii waxa weeyaan ayna dembigaa halkaa iska marin dadka masaakiinta oo aad sacabka ugu garaacdaan oo taadaan walle nabad iyo nolol, nabad iyo nolol halka idin geyso, bal waynu eegaynaa. Waxaan qabaa sidaan anigu malaam fara badan ku arkay 40 sannadood oo waxa weeye roob la-aana. Hadalkaa meel ku qorta, wayna dhacaysaa ee markay dhacdo igu soo halqabsada insha Allah. 40 sannadood oo roob la-aana iyo 50 sannadood oo colaado sokeeya iyo 100 sano oo dambe oo gumaysi shisheeya kolay tahay Etoobiyada maanta ka mid noqonaysaan ayaa xaaladda dalka Soomaaliya ku soo fool leh. Kuma faraxsani anigu, waxaan leeyahay Ilaahay samata bixi, laakiin cadho Alle ciday ku dhacday ma hawl yara. Weliba hogaamiyahoodii Islaamka sheeganayay uu dhaqankii iyo diintii iyo islaamnimadii intiiba ka tallaabsaday. Khayr baan idin rajaynayaa intaynu mar kale iyo maalin kale kulmi doonno. Waa Ciise Riyoolo idin leh salaama.